Maqdacan duco iyo dardaaram ayuu u badan yahay in sha Allahu tacaala. Gabadha walaashayna ee la yidhaahdo Aamina Cabdullaahi ee ku xanuunsan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalkan aan jaarka nahay Kenya, ay 90 maalmood isbitaal ku jirtay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Gabadha dadkii Nairobi la joogay ee wakhtiyada la qaada jirtay, xilligay caafimaadka qabtay, ee wakhtiga ay haysatay, ee caafimaad ay meel ku soo istaagto ay haysatay, ee caafimaad ay cid ku qaabisho ay haysatay, dadkii dad ugu dhowaay baa hilmaamay. Gabadha muslimadda 90-ka maalmood isbitaalka ku jirtay ee wax booqday la waayey, ay baraha bulshada wax ku gudbi jirtay, alcaaqil yafham. Walaashay Aamine Cabdullaahi waxay tidhi 90 maalmood baan halkan ku jiray, wayna barooratay, cidna ma booqan. Nuur Abkow wax badan oo wanaagahu sameeyey. Haddii gabadhaa la gargaaro asagaa sabab u ah, haddii booqashada lagu badiyo asagaa sabab u ah, hadday wehel hesho Nuur Abkow baa sabab u ah. Anigu Nuur Abkow garan maayo, laakiin dhalinyarada baraha bulshada wax ku gudbisow ka mid yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Saxiixulmuslimka mujalladka lixaad wuxuu ku tilmaamayaa, oo bulshada muslimkaa waa dhaxalkii nebigee sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofka bulshada khayr tuso, ay khayrkaa bulshada ku baraarujiyo, ay bulshadu u wada kacdo ama qayb ka mida ay u istaagto, ay sameeyaan, ay lisaanka ay ka dhahaan, ay jeebka ay ka sameeyaan, ay xibnaha ay ka sameeyaan, wuxuu la mid yahay ruux sameeyey. Maxaa yeelay bilaawgiisii buu lahaayo waa looga dayday. Waxaan Allah u weydiinayaa walaashay Samiixo Qaliil, maadaama wanaag ay samaysay ee walaashayn ay booqatay, in Samiixa cimriga Alla u barakeeyo, cimri dheer Alla uu siiyo, bushi iyo baahi Alla garab mariyo. Ma marka qaar imtixaanaadka iyo fitanka iyo balaayada Islii iyo suuqyadayda ka dhacdo, iyada iyo xoolaheeda Allaha garab mariyo. Guur wanaagsan oo barakaysan iyo nin dhallinyaraa oo da'dayda oo khayr qabaa oo diin leh oo xoolo wato oo Imaaraadka iyo meelaha qaaliga dalxiis u gey kara, mahar fiicanna sii kara, Allaha siiyo gabadha insha Allahu tacaala. Nuur Abkow helo soo xiriiro, qarashka isbitaalka qayb baan ka bixinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee nolosha ka dhacay ee baraha bulshada isku qaawiyo, war maanta haddaad caafimaad qabta, biri waad xanuunsan doontaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah yaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maqdacan duco iyo dardaaram ayuu u badan yahay in sha Allahu tacaala. Gabadha walaashayna ee la yidhaahdo Aamina Cabdullaahi ee ku xanuunsan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalkan aan jaarka nahay Kenya, ay 90 maalmood isbitaal ku jirtay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Waa gabar dhalinyaro ah, mawjado ka waaweyn ayaa qaaday. Soomaalidu waxay dhahaan biyo kaa badan way ku qaadaan. Marka maanta duca ayay u baahan tahay.
Marka koowaad, gabadha dhalinyarada ee muslimadda Allaha caafiyo. Assamad alladii yusnadu ilayhi alumuur, Allaha xaajaadka iyo baahida lala aado, ay dheefta bixiya, ay dhibka qaada, ay midka buka caafiya, ay midka murugsan kurbada ka qaada, Allahaas ayaan waxaan u weydiinaynaa walaashayn Aamino inuu Ilaahay caafiyo. Barnaamijkan inaan ka hadlo laba qodob baa igu qaaday. Qodobka ugu horeeyo, gabadha dadkii Nairobi la joogay ee wakhtiyada la qaada jirtay, xilligay caafimaadka qabtay, ee wakhtiga ay haysatay, ee caafimaaday meel ku soo istaagto ay haysatay, ee caafimaaday cid ku qaabisho ay haysatay, ee caafimaaday reer TikToka airboorka ay kaga hor tagto markay reer Muqdisho iyo gobollada dalka dadka ka imaanayo ay soo dhowey jirtay, dadkii dad ugu dhowaay baa hilmaamay. Gabadha muslimadda 90-ka maalmood isbitaalka ku jirtay ee wax booqday la waayey, ay baraha bulshada wax ku gudbi jirtay, alcaaqil yafham, waxaa noogu jirto cibar iyo waana qaadasho. Maxaa yeele ruuxu markuu muslim yahay waxbuu akhriyaa. Alxayaatu kulluhaa duruus, alxayaatu kulluhaa cibar, alxayaatu kulluhaa aayaat. Ruuxa muslimkaa noloshoo dhan buu akhriyaa. Shalay meesha aad joogtay akhri, maanta halkaa taagan tahay akhri. Adduunyadu qabyo waaye. Haddaa saaka caafimaad qabto, maanta gelinka dambo waad xanuunsan tahay. Haddaad maanta dhargan tahay, biri waa baahan tahay. Haddaad maanta nooshahay, saacadaha soo socdo adduunyada ayaa kaa dhammaanaysa. Marka gabadha laba qodob baa i taabatay. Markii walaalkay Nuur Abkow, oo asna aan hadalka dhihi doono, booqashadii uu booqday walaashay Aamine Cabdullaahi, waxay tidhi 90 maalmood baan halkan ku jiray, wayna barooratay, cidna ma booqan. Nuur Abkow wax badan oo wanaagahu sameeyey. Haddii gabadhaa la gargaaro, asagaa sabab u ah. Haddii booqashada lagu badiyo, asagaa sabab u ah. Hadday wehel hesho, Nuur Abkow baa sabab u ah. Anigu Nuur Abkow garan maayo, laakiin dhalinyarada baraha bulshada wax ku gudbisow ka mid yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Saxiixulmuslimka mujalladka lixaad wuxuu ku tilmaamayaa, oo bulshada muslimkaa waa dhaxalkii nebigee sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi." Qofka bulshada khayr tuso, ay khayrkaa bulshada ku baraarujiyo, ay bulshadu u wada kacdo ama qayb ka mida ay u istaagto, ay sameeyaan, ay lisaanka ay ka dhahaan, ay jeebka ay ka sameeyaan, ay xibnaha ay ka sameeyaan, wuxuu la mid yahay ruux sameeyey. Maxaa yeelay bilaawgiisii buu lahaayo waa looga dayday. Walaalkay Nuur Abkow asagaa booqday gabadha muslimadda ah reer Nairobi iyo dadkaydii iyo asxaabtii asagaa ku baraarujiyey. Gabadha kaloo booqatay oo iyadoo deeq wadda u tagtay, walaashay Samiixo Qaliil, waa inan dhalinyaraa oo aan weli guursan oo ganacsato ah. Waxaan Allah u weydiinayaa walaashay Samiixo Qaliil, maadaama wanaag ay samaysay ee walaashayn ay booqatay, in Samiixa cimriga Alla u barakeeyo, cimri dheer Alla uu siiyo, bushi iyo baahi Alla garab mariyo. Ma marka qaar imtixaanaadka iyo fitanka iyo balaayada Islii iyo suuqyadayda ka dhacdo, iyada iyo xoolaheeda Allaha garab mariyo. Guur wanaagsan oo barakaysan Iyo nin dhallinyaraa oo da'dayda oo khayr qabaa oo diin leh oo xoolo wato oo Imaaraadka iyo meelaha qaaliga dalxiis u gey kara, mahar fiicanna sii kara, Allaha siiyo. Maxaa yeelay bukaanka oo la booqdo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam afar camal oo jannada lagu galo ayuu tilmaamay. Afartaa camal waxaa ka mida faman caada minkum alyowma mariidan, bukaanka oo la booqdo. Acmaasha jannada lagu galo oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam afar camal oo hal xadiis oo ku kulmiyey ayuu ka mid yahay booqashada gabar walaashaa ah oo muslimada oo dalka dibaddiisa ku nool oo xanuunsan oo dhaqaalo la'aani ay hayso oo dhalinyaro ah. Waxaa raba marka inaan warka ku soo gunaanado, gabdhaha baraha bulshada isku qaawiya, timaha banaysta, asturka inkira, xijaabka inkira, ragga ka ajnabiga ku dhegdhega, gabadhaa walaashayna ha lagu cimro qaato. Maanta way toobad keentay. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam shuruudda toobada waxaa ka mid uu yidhi nadaamada, qofku inuu qoomameeyo. Walaashayn waxay leedahay Allaha i caafiyo, aamiin baan dhahaynaa. Waxay kaloo ay dhahday midii ku toobad keenta Allaha iga dhigo. Mar labaad waxaan leenahay aamiin. Insha Allahu tacaala gabadha, insha Allahu tacaala, Nuur Abkow helo soo xiriiro, qarashka isbitaalka qayb baan ka bixinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee nolosha ka dhacay ee baraha bulshada isku qaawiyo, war maanta haddaad caafimaad qabta, biri waad xanuunsan doontaa. War maanta dadka aad wakhtiga la qaadanayso ee aad la saamuleyleyso ee aad la dhafrayso, biri kuuma imaan doonaan. Waxa laysku rabo waa caafimaadka. Qadiyadda walaashayn Aamine dul istaaga, fiiriya, aragti dheer ku eega. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.